Tolka Ciise Weyne, Great Nation, Ciise Weyne, waan salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaan, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Maanta war fiican fiican baan idiin wadaa. Odayaal ka yimid Hargeysa, Salaadiin Isaaq ayaa timiday xalay Diridhaba. Saaka ugaaskay la kulmeen. Waxay sideen invitation uu madaxweynuhu u soo diray ugaaska iyo gandihiisa ayaan kuu sidnaa bay idhaahdeen, oo arrinkii, qadiyadii, xeerkii iyo xafladdiina halkaasa laga wada hadlaya. Ugaaskii wuxuu yidhi: annagu waa annagii alan ka sheegnay xeerka waqtiga la qabanayo, waad ogtihiin. Markaan sheegnay een idhi xeer baan ku qabsanaynaa, xaflad baan ku qabsanaynaa Saylac, beel baa naga hor timid degada Bursiya. Waxay idhahdeen kuma qabsan kartaan, car kuma qabsan kartaan bayna idhahdeen. Dowlad baa ka jirta meesha, ogow. Gadabuursi baa Ciise u dowladaynaya, ogow. Waxay idhahdeen kuma qabsan kartaan. Toddobaado dabadeedna waa la soo shidaal, baabuur baa la soo siiyey, lacag baa la soo siiyey. Waxaa la yidhi Saylac taga oo halkaa Ciise ka caaya iyo xeerkoodaba. Marka wuxuu yidhi: anigu ugaaskii beesha Ciisaana iyo gandihii, haddaan maanta baxno oon u tagno Cabdiraxmaan Ciro, halkan ku soo noqon mayno anagoo ugaas, anigoo ugaasa iyo iyagoo gandaa, midna ku soo noqon maayaan halkan. Waxaan doonaynaa beesha Ciise waxay doonayso. Waxaan qabsanaynaa xeerkayagii iyo xafladeedii baan Saylac ku qabanaynaa. Maantana ay shacaayaan u baxaynaa. Isaaqow, laba ba idinkaa leh: inaad Gadabuursi soo raacdaan, iyagaa yidhi idin xeerka laguma qaban kara meesha, aniguna Saylac baan tagaynaay, iyo inaad isku kaya daawataan. Labadaa unbaa idinka idin yaalla. Laakiin wax xeera haddaan idinkala hadlo, annagaaba da sharaf beelaynu yidhi oon Isaaq kala hadallo maanta. Hadalkaasa hadal fiicana. Hadalkaa aad tidhi ugaasow maktuub fi sama waa hadal dhammaanta iyo meel kasta oon dunida joogno naga farxinaya. Isaaq labadaa unbaa u taalla, wuu soo raacayba da iminka officially, laakiin action ahaanna ha ku soo biiro. Hadalkaa aad tidhaahdaana waa sax, inay soo raacaan Gadabuursi, idan iyagaa diiday meesha uu yidhi Ciisow kuma qabsan kartide, iyo inay daawadaan, labadaa mid un wey. Wax kaloo u dhexeeyaa ma jiro. Hadal fiicanna waad sheegteen. Ciise nabadi waa u guuldarro, khasaare u tahay. Nabad haddaad maqasho Ciise waa khasaare, colaad haddaad maqashana waa guul Ciise. Taa waa inaad ogaataan, guul bay u tahay Ciise colaadi. Nabaddu waxa khasaaraha keenay ee Ciise kayrigii ka reebay waa nabad. Colaad baan jecelnahay maanta, waa colaad waxaa doonayna. Isaaqna waa loo sheegay. Warkaasi war fiican weeyo. Ciise meel kasta uu dunida joogaba waa ku farxaya. Waa waxaan doonaynay, doonitaankayagii, wixii annagu aan doonaynay baa tidhi, wixii aan doonitaankii, wixii shicibkaaga dadkaagu doonayay baa tidhi. Annaguna waan kugu adeecsannahay. Adeecu llaha wa adeecu rasuulu wa ulul amru minkum. Ulul amrigaygii waa adiga. Waan kugu adeecnay hadalkaas, waan kugu garab istaagnay. Marka waxaan idin sheegayaa oo idinku update garanayaa warar cusub oon xalay helay. Ciro markii uu Boorama tagay wuxuu la kulmay ugaaska beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid. Qol bay wada galeen, way wada hadleen. Waxay ku wada hadleen waxaa ka mid ahaa, sida la sheegayo, Gadabuursi baa sheegaya, Ciise qolka lama gelin, rag Gadabuursigaa la socda. Wuxuu yidhi: dhaqaalaan u baahanahay, waxaan doonayaa ilaa iyo Salal iyo Awdal inaan soo maro oon dadkii abaaruhu ku dhaceen dhaqaale aan u geeyo, raashin aan u geeyaan doonaya. Waa yidhi Ciro. Waxaa kaluu codsaday inaana xeerka Ciisaha lagu qabin gobolka Salal ayuu ka codsaday Ciro. Hayuu ku yidhi, taana ugu ballan qaaday. Wuxuu yidhi in saami qaybsigii dib loogu noqdaan doonaynaa. Saddexdaba uu aqbalay. Marka oo reeday Ciro, jabhaddii munaafiqii, jabhaddii buurta Daalo fuushay, madaxda u ahaa ee kursiga ku fuulay, markaaba uu ogaa, markaaba uu ogaa. Waxaa kaloo la ii soo sheegay in warqadani la akhriyayay Hargeysa laga soo qoray, uu ogaa, uu sitay odaygii Habarawal, uu sitayba warqadda, waa loo soo dhiibayba, uu sitayba. Cirana uu ogaa warqadan Hargeysa lagu qorayba.
Kuwan la socday ee weyseqaadkii inay ogeen, way ogaayeen bay dadku leeyihiin, laakiin annagu ma odhan karno de xabaal baa naga dambayso, been ka sheegi mayno. Laakiin waxaan leeyahay weyseqaadyaduna way ogaayeen ayaa la sheegaya. Marka hadday ogaayeen, maxay meesha kasii dooneen de? Hadday ogaayeen oo og yihiin qorshahan iyo shirqoolkan iyo dhagartan Ciise loo maleegay, hadday og yihiin, maxay u garab socdeen? Ma garan karno taa. Sidan oo kale Ciisaha waxaa soo martay laba qadiyadood bayna soo martay. Qadiyad waxay ahayd markii la aasayay qabyaaladda oo Ciisuu diiday inuu Ciise aaso halkaas Saylac. Gadabuursigani ma joogin markaas, waa 1970gii. Kuwa dukaana haystoo joogeen, Xaaji Khayrare iyo dad ka soo jeeda Xaaji Kamil way joogeen, laakiin dadka talada wax laga weydiinaya ma ahayn oo hal caaqil kuma ay lahayn Saylac 12-ka caaqil. Cuqaashii baa loo yeedhay, waxaa la yidhi waxaa la aasayaa qabyaaladii. Waxaa yidhi qabyaaladda la aasaya hadduu Ciise ku jiro ma ogolin, la aasi maayo. Dadkii joogay baa dee jooga oo garanaya. Ninkaa iminka jabhadda meesha ku haya inaa ka awkaariye berigaa u noolaa, dhallinyaradii naga weyneed baanu waan yara ciyaal baan ahaa, uu joogay iminka jabhadda meesha ku ururinayo. Waxay idhahdeen anagu Ciise ma aasi karno, lanaguna dili maayo, lanaguna xidhi kari maayo, waayo waanu baahana. Ciisow iska waran, war Ciisuu xaguu ka yimid, war Ciise halkuu socdaa, war waa kelmadda qura nidhaa bay yidhahdeen. Macquul bayna noqotay markaas, waa la iska daayey in magaca Ciise lagu xidho dadka oo lagu ciqaabo. Dowladdii way ogolaato, waxay tidhi hay, laakiin qabiilada kale ma sheegi karaan, idinku dhaqan bay idiin tahay ciisanimo. Waa kow, waa markaa waa mar adag bay ahayd, go'aan adag dee. Markaa Ciisihii baa go'aanka qaatay, idin waa la marin lahaa, Ciisaha waa lagu dhamayn lahaa, markay Ciise yidhahdaanba waa la xidhi lahaa. Dagaalkii markii jabhadda Isaaqu baxday, nin jaranaar ah oo la odhan jiray Cabdicasiis baa Ciisaha u yimid. Wuxuu yidhi Ciisow, laba mid soo gala: inaad jabhaddaa raacdaan Isaaq, waad haysaan, waad qarisaan, waxbaad siisaan, waad la socotaan, waan idin ogahay, iyo inaad dowladda raacdaan oo sida Gadabursi oo kala samaysaan ood ragga nala laysaan ood xasuuqdaan oon dhulkiina qarin oona dadkeeda qarin oona wax walba wixii dowladdu doonaysa inaad samaysaan oo Isaaqaa nala laysaan. Ciise markaana meel adag buu iska taagay. Wuxuu yidhi annagu Isaaq layn mayno, damiirkaygana ogoleyn, dadnimadeedana ogoleyn, ehel baan nahay. Maanta markay Isaaq la laayeen, berrina annagaa la layn, ma ogolin. Ciise wuxuu la saftay Isaaqii buu la saftay, jabhaddii Isaaq, oo dagaalkii sidaas ula galay. Waxaan odhan karaa dee way siyaasadda iskale meel ay joogsato ma leh, siyaasaddu ma leh saaxiib joogta. Raggii dee berigaa aan dhiiggeenna u hurnay in dowladdii Soomaaliya ka hor nimidnay weeyaan nimankan maanta Gadabuursi inagu soo hubaynayo, waa iyaga ee la dhulka uga baxa, waa nimanka Isaaq wakaas inayna abaal lahayn, taas ku ogaada. Marka taasina taasay ahayd. Waxaan markaa kale oon halkan ku hayaa nin Ciise ah baa xalay ii warramay, ninna cod buu soo qabtay oo halkan aan soo dhigay. Ninkaas wuxuu leeyahay baabuurka Jabuuti naga soo qaadaya waa Gadabuursi. Lawicadda markaa nima dukaanka wax laga cabaya waa Gadabuursi, fantadii biyaha laga cabaya. Saylac dukaanka wax laga cunaya waa Gadabuursi. Ceelgaal iyo Geersa intaba waa iyaga un buuri. Waa dadkaas soo shaqo tagay ee Qulujeed iyo Boon ka yimid, makhaayada ay furteen, baabuurtanna iyagaa leh. Ninka Ciise ee laga soo qaaday qofka dadka la sidaa waa Ciise. Dadkaas saasaa loo maalaya, meel walba Gadabursi baa ku maalaya oo lacagtoodii qaadanaya. Boorama marka la geena guriga kiraysanayaan waa iyaga, waa Gadabursi. 300,000 baan ku qiyaasnay dadka soo baxay ee Boorama imanaya. Waxay noqotay markaa guriga la kiraysanayana waa guri Gadabursiya. 350 milyan oo dollar saddexda bilood. Balile baa idinku dhaarshay ee lacagta intaa leeg baa ka baxday Jabuuti oo Boorama galaysa. 350 milyan oo dollar baa galaysa. Dagaal dhaqaale loo baahan yahay, dagaal dhaqaale Ciise waa inuu galo. Bal waxaan eega, dhaqaalaad haysataa, bamba milyaardis baad haysataan, u iibiya dadka Ciisaha basas haddaydan ka celin karin oo Boorama iyo bahashii rabaan Gabiiley, baabuur basasa oo sangeer le u soo iibiya, 20 bas oo dadku raacaan si raaxalo ula socdaan intay daasadan fuulayaane naftii u keentay ee boodboodaysa. Baanku ha maalgeliyo, Baanka Jabuuti ha maalgeliyo. Dadkana waa dad shicib oo reer Jabuuti, amba shicibka ka dhaadhiciya inay ay shaca tagaan.
Oy tagaan Shiniile, oy tagaan Diri Dhabo, tareenkaa bilaash looga dhigo oo intaa samarka dhulka ha u xagaabaxaan roobkii daayo ee caanihii la leeyihiin. Albaaba dhaqaalahani waa waxa ina haysteen, dhibaatada inoo keenay u furan reerka. Waxa uu sheegayaa ninkaas, waxaa jirta uu yihi qalab electroniga la yidhaahdo oo Jabuuti lagu iibiyo, oo dukaanada iibiyo oo dhan waa Gadabuursi. Dukaan kasta, dukaanku Boorama kule, halkaasaa looga soo dara. Awr baa lasoo saaraa baa la telefoonadii waxaan la iibinaya electronic oo dhan awr baa lagu keenaa Jabuuti, oo qoladan adhiga joogtay, adhiga cashuurtay, waxaas ayaa soo gelisaba Jabuuti. Dukaanada electronic oo dhan cashuur male Jabuuti. Aw dadkii cashuurta ilaalinayay? Ninkii cashuuraha joogay bilada la siinaya, where were you? Dukaan electronic iibiya oo cashuur bixiyaa ma jiro. Ma lacag baad ka qaadataan? Ma idinkay lacagta idin siiyaan? Dhammaan waxay ka yimaadaan waa suuq madow ay kusoo galaan. Electroniga iyo sigaarka waxaa la idhahdo, labada waxay kusoo galaan suuq madow. Mise maamaahdani baa saxoo Ciisiya nin waalaba waa loo qoslaa, waa laydin qoslaya, qosl baa laydinku dilaya. Dagaal dhaqaale waa inaan gallaa. Ciisow, dagaal dhaqaale waa inaad gashaan haddaad wax maqlaysaan ood wax iga maqlaysaan. Waxaa la sheegaya iyadoo cajaladana waan hayaa, waa meesheeda ku jirta daawada. Ninka hadlaya isagana wuxuu ka hadlayaa baabuurtaas calooshaa ku xanuunay. Waxaa baabuurta saaranee la maalayo, ee makhaayadii maalayso, ee dukaankii maalayo, ee baabuurka lacag ka qaadayo, ee markuu Boorama tagana aqalka ay kireystaan lacag ku bixinayaan, ee bil walba 300 waa minimal. Waxaan samaynay calculation minimal xagga hoose ah oy ka badan tahay 350 malyuun, oy gaari karto 450 malyan ay gaari karto sanadkii inta saddexdaa bilood Boorama galaysa. Ciise iyo nin waalanba waa loo qosla. Waxaasoo midhan ba dee Ciise ku socdo. Shalayna waad ogeydeen dee waxay sameeyeen abtiyo, waadiga arkaya. Waxay idhahdeen xeerka kuma dhigan kartaan oo dil baan dhimanshaan ka xignaa. Waxaa u dhaqaaleyna xaggiinu ka galaya. Markaasoo waali maaha, nin waalan iyo Ciiseba waa loo qoslaa. Go'aankii markaa ugu dambayn, go'aankii de maantu soobay, maanta la tegey, ugaaskii u baxay, saakuu baxay, waxay tegeen meesha la yidhaahdo Ayshaca. Ta kale, Dahabshiil iyo Telesom, labada shirkadooda la yidhaahdo, labadaana albaa ka baxaan dalkeenna, degaankeenna ha ka baxaan, yaan loogu iman. Nabad iyo xoogba waan ku qabanaynaa xeerkii. Wixii idinka soo gaadha idinkaa ka mas-uula. Waddadu way xidhan tahay, waddadii way xidhan tahay, annagaa sheegayna. Waddadii African Unionkana anigaaba iminka tagay, warqadna waa loo qoray African Unionka. Taasi ma jirto iyadoo habeenka xalay ah uu tegay. Wadda ina marta tii rafka ahayd baaba dhibaatadeeda sida loo dagaameeyey eega. Magaalo walba dad qulujeed iyo boon ka yimid makhaayad iyo dukaan ka furtay, baabuurta meesha maraysana iyagaa leh. Innaga dadkeenna siigada unbay ula tagaan. Waxaasoo miidhan baa dee jira. Dee waxaan ma dhegaysan karayno, waxaani wax la dhegaysan karo doqonnimo ka badan. Ismaaciil Cumar Gelana fariintii waan gaadhsiiyey. Ciisow uu maqlaya. Waxaan diidayna naga daa, waxaan doonaynana noo samee. Waan gaadhsiiyey Ciisow, dad waad maqlaysaan baan u malaynayaa. Marka dee odagiina Saylac wuxuu joogaa la yidhi baashi odagii Habarawal ahaa, daayeerkii Habarawal halkaasuu joogaa la yidhi. Odayaashii Ciisuu yidhi xoog maanta igula cunteeya. Waxaan maqlaynay fanaan yidha qasab baan ku heesayaa, meelaha ka hadla oo idhaahda maalinteennii weeyi oo meelaha xaflad baan qabanayaa yidhahdaan maqli jirnay, laakiin qasab igula qadeeya ayuu leeyaa la yidhi. Wayaab, waar ha isku cunina Ciisow, waar ha salaamina, meel waxa kala cunina, waa nijaas. Ma inaad nijaasowdaan baad doonaysaan? Nijaas weeyi, nijaas weeyi. Maamulka Hargeysa ka dhisan ee odagaa madaxa cadlihi, madaxa tobanka wajili hogaaminayo waa munaafiqiin. Waa jabhaddii argagixisada ahayd ee dadka ku laysay Muuse Bixi markuu madaxweynaha dhallinyarada iyo arday dadka ciidamadaaba ku laayay buurta Daalo weeye. Waxaan waa jabhad, waxaanan la dhiilgaraynaynaa maaha dowladda, waa jabhad argagixiso ah wey waxaan la dhiilgaraynayna ee ugaaskeenna u yeedhay. Waxay rabaan sharafta inay ka qaadaan. Bal maxay odhanayaan?
Xeerkeenniina u wasakhoobay. Saylac markuu tago waa la maydhi. Wax alla wixii ciyaala suuq iyo dibjir iyo safiih iyo safiihad wixii jiray xeerkeennii bay ku soo kala qabteen. Rag iyo dumarba xeerkii bay ku soo kala qaadeen. Wuu dhaqoobe, xanuun buu qaaday, uu duriyey xeerkeennii oo annagoo Ciise aa durina cayda ay nagu hayaan. Safiih iyo safiihad iyo ciyaala suuq iyo dibjir wixii oo dhanba waa nagu soo kala qaadeen. Xag hore iyo xag dambaba waa nagu soo kala qaadeen. Mid walba meeshu fadhiyo nagu soo kala qabtay. Annagii baa durisan oo daaca qurunnay, oo xeerkaygii baa daaca qurmay, oo caybaan la daaca qurunnay. Markaa tolkay waa idin salaamayaa. Waxaad og tihiin maanta oona shaki idinkaga jirin in xeerkii Saylac lagu qabanayo. Anigu Khamiista soo socotaan baxaya. Saylac in lagu qabanayo waad ogtihiin. Cid hor joogsanaysaa ma jirto. Geeri weeye haddii layna hor istaago. Gobonnima dhimantay, waan gumoobaynaa. Hadduu qabiil ina hor joogsado, uu inoo diido xeerkeennii inaan dhiganno, taariikhdayna qori, taariikhdayna qorayso haddii laynoo diido uu qabiil inaga hor joogsado. Wixiina yidhi kuma qabanaysaan qabiil buu ahaa. Wixii soo raacayna Isaaq bay ahaayeen. Iminka maantaa soo raacaan sidaa ugaasku yidhi baan idin leenahay. Isaaqow, Gadabuursi soo raaca. Kuwiina Jabuuti joogow, xataa Gadabuursiga soo raaca, annagaa idinku casumayne. Saylac yimaada amba daawada. Laakiin dowladayn iyo dowlad baan nahay iyo ciidan baan soo diraynaa iyo war soo lugoynina dhallinyarada, soo lugoynina. Annagoo idinla dagaalamayna, diyaaradda dul marta ayaad kala daadanaysaan. Dad aad la hadli kartaan ood la mormi kartaan ma nihin. Ciise waa dowlad, ha la idiin sheego, ha la idinku dhaarto. Bahardaar haysta, iska dhaaf diyaarad kale, tii ugu dambeeya haysta. Aad baan idin salaamaya Soomaaliya meel kasta oo dunida joogtaanba. Annagu Ilaahu waan u dignay. Nin loo diganay waa laba nin. Saylacna waan imanaynaa, ballanteennuna waa halkaas.